Caawa waxaynu joognaa madal ay la kala wareegayaan xilka laba maamule, maamulihii hore ee kastamada gobolka Sanaag Cali Yuusuf Maxamed iyo maamulaha cusub Maxamed Saalax. Marka kolley munaasabadda waxay daaraan doontaa xil wareejintaasuun. Kolley kastamku marxalado fara badan buu soo maray sanawaadkii u dambeeyey, sanadadii u dambeeyeyna isbeddel weyn oo kororh xagga dakhligaa buu sameeyey. Marka dakhliga iyo halka inuu kasii ambaqaado ayaan rajayn doonaa insha Allah maamulaha cusubina. Maamulihii horena insha Allah isagana duco iyo baanu u marinaynaa insha Allah halkan. Maamulahan kalena insha Allah in Ilaahay ku asturo ayaan rajayn doonaa xilkan uu qabtay.
Waan soo dhaweynaynaa maamulaha cusub, kii horena waana u ducaynaynaa, waana sugatiina. Kolba Cali wuxuu iga soo horreeyey, anugu 7 bilood baanan joogaa baan u malaynayaa, isaguna isagoo 6 bilood meelahaas joogaan imi. Halgan iyo dakhli waxaan ku ammaanayaa nin habeen iyo maalin shaqadana iga soo horeeya, hadduu doono 6da subaxnimo buu ahaa. Dee shaqo wanaagsan iyo ducaanu kaga teganaa, ka dambena waan soo dhaweynaynaa. Kolba gobolku wuxuu u baahan yahay inaynu wax ku soo kordhino. Waxaynu u baahannahay halkay maanta marayso inaanay dib uga ciirin ee kartideenna iyo gacmaha aynu isqabsanno uu dakhligu inoogu sii fiicnaado.
Halkan dakhligaan ugumi wuxuu ahaa 370 milyan ayuu ahaa. Caawa oo bishu tahay 18 ama 19ba waxaan wareejinayaa dakhliga halka bartilmaameedkiisa uu taagan yahay oo ah 3 billion iyo 334,000 oo dollar oo mar oo 18-ka casho ayay intaasi soo xerootay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay xilka nagu asturay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadweynihii degmada ee sida fiican ee wada shaqayntu dhex martay ee sida fiican noola shaqeeyey, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo halkan uga ducaynaya maamulaha cusub Maxamed Saalax Usmaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka. Waxaan idinku boogaadinaya shaqaalaha. Maalinba waa wareegto shaqada dawladdu, maalinba nin baa haya, maalinba nin baa ka tegaya. Waxaan idinku boorinaya sidii fiicnayda ay la shaqayseen inaa ula shaqaysaan isagana. Guddoomiyaha gobolka isaga waxaan leenahay, guddoomiye, waa naga diyaar xil wareejintii. Sida fiican ee aada u soo abaabshana waan kaaga mahad celinayna.
Waxaan u ducaynayaa maamulihii ugu horreeyey dadaalkii faraha badnaa ee isaga iyo shaqaalihiisa iyo askartiisa oo wada jira iyo maamulka gobolka oo taageeraya ay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu gubaarinayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu meel halkan ka fiican geeyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa Ilaahay xilka nagu asturo. Dhammaan shaqaalaha iyo ciidankana waxaan ka codsanayaa sidii ay Cali ula shaqaynayeen si ka fiican inaan ana ula shaqeeyo, iyaguna ay la shaqeeyaan.
Gobolka Sanaag maanta dakhliga haddii la odhan jiray meelo hoose laga eegi jiray, inaynu frontlineka kaga jirno gobolada ugu dakhliga wanaagsan. Ka guddoomiyaha sharaf iyo karaama ay tahay, aniga sharaf iyo karaama ay tahay. Cali Yuusuf dakhliga ugu yimi dakhli kasii hooseeya maamulihii ka horreeyey baa ugu yimi, kii kasii horreeyey isaguna saasoo kale ugu yimi. Instead buu ahaa. Iminka anigu ilaa afar isuduwe, saddex isuduwe baan la shaqeeyey, ma afar isuduwe marka laga soo bilaabo isuduwihii aan shaqada isagoo joogno ugu yimi. Step to step weeye, step to step weeye, maalinba inbaa kordhaysay. Sababta ugu weynee dakhligeenu kordhayna waa muhiimadda wadadu leedahay. Wadadaa isku xidha Ceerigaabo to Burco oo ilaa Boosaaso inoo furan, oo nabadgelyada dadka deegaanku ay ilaashadeen ku furan, nabadgelyada dadka deegaanku ilaashadeen bay ku furan tahay. Waan ka mahadnaqaynaa mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dardaarankaygu wuxuu yahay uun shaqaaleweynaha dakhli ururinta Gobolka inay sii laban laabaan, inay shaqadooda sii laban laabaan, in targetka laga rabaa uu yahay targetkan ka sarreeya marka loo eego marxaladda dalku halkay marayso. Taasaan idinkula dardaarmaynaa.